Maanta Dhulbahanta Ceergaabay ku soo weeraray, waa ku shahiidaya oo wallaahi. Masagan bay haddeer xabad, masagan bay xabaddu hadda ka baawato ka socotaa. Dagaalka bartaas kaga jirnaa, ciidanka qaranka kaga jira.
Dawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, dagaal xoogan oo u dhaxeeya SSC iyo Soomaali diidka ayaa saaka si xoogan u socda. Habeenkii xalay ahaa waxay sheegeen in howlgal la samayn doono. Ciidamadii ugu badnaana magaalada ayay kusoo daadgureynayeen habeenkii xalay ahaa, wixii horaanba sii joogay mooyeen. Dagaal xooggan ayay subaxii hore saaka soo qaadeen, waxayna ku sheegeen in uu yahay howlgal lagu sifaynayo maleeshiyaadka ku jira gudaha magaalada. Sidaa waxaa dhahay qolada Soomaali diidka. Weerar xooggan ayay soo qaadeen. Waxa la dagaalamahayo waa Naaleeye Axmed, wiilal yaroo dhallinyaro ah weeye waxa dagaalamahayo. Balse shalay dhagaha ayay ku dhufteen oo dhul dhan oo nimankaa ay ka telinhayeen oo dagaalka kasoo gelahayeen wiilashan baaba qabsadayba. Hagaag, ciidamada soo majeesayaasha ee SSC oo habeenkii xalay sii guura bahalaynaya, habe xalay dhan soo yaasahayay, subaxii hore saaka weerar xooggan ayay kontaroolka koonfureed yay kaga bilaabeen gudaha iyo bannaanka. Hadda bahashu way isqabsatay, waxay taagan tahay yaa maali jiray. Durbaba geesiyada SSC way ka laaceen oo meelihii lagu dagaalamayay qaybo ka mid a ciidamada SSC ayaa gacanta ku dhigay. Dagaalkuna hadda si xawliya ayuu u socdaa. Sidoo kale lagama heli karo muuqaallo saxa dagaalka, waayo dagaalku aad ayuu u culus yahay, dadku ma duubi karaan dagaalkaas, jilbaha ayaa laysku xabaashay, bahashu way raamsanaysaa. Sidoo kale ciidamada SSC ee dagaalka kuwa soo gurmanhaya hadda ku socda iyo kuwa ku jiraba gebi ahaanba waxaa la joojiyey sawirada ciidamada iyo meelaha ay marahayaan. Hagaag, balse ugu dambayntii warkii oo muhiima, dagaal xooggan ayaa hadda socda. Hagaag, waxaan leenahay markaa nimanka lagu magacaabo Warsangeliyow, magaalada idinkaa iskale, gala dagaalka oo wax iska dhiciya. Waa intaa oo laga yaabo in aad badbaadaan oo maanta ay saxaabaddu idinku dhegin oo iina dhibanin. See rabbi inay khalday, war is ilaaliya, Warsangeliyow is ilaaliya. Bahashu hadhow waa laysku dacaadeen markay fadhi ku dirirka la imaado. Waxaa laga yaabaa inaaba iyadoo shawshawle aad ka badbaado, inay ku leeftana waa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay Warsangeli, dagaalka gala, nafta macaankeeda ha qalbiga ku seef garaynini. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeenna gebi ahaanba qodobadaas iyo dagaalka ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada mar kale jamaahiirta iyo ree SSC ba. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Marka hore dhaha like-ta iyo commentiga iyo sharekana ha nagala bakaylina. Halkan baan annaga laftaana dhufayska ayaan kaga jirnaa, xogahana si isdaba joog oo update ah ayaan idinku soo gudbinaynaa. Hagaag, saadoo la socotaba shalay dagaal xooggan oo galdarro ah ayaa dhacay. In badanna dadka shacabka ayaa lagu xadgudbay. Wiilo dhallinyaro ah oo qoryahooda urursaday oo dadka deegaankee meesha degana, weliba ma aho Dhulbahantihii faraha badnaa laandheeraha, waa qoys yar oo Naaleeye Axmed oo halkaa degana, dhallinyaradiisii ayaa hubka qaadatay. Maalintii shalay ahayd ayuu guryahooda iska harsanhaya ayaa weerar galdarra ah lagu soo qaaday. Wiilashaas jilbahay xabaasheen, si fiican ayay ciidamadii qaranka lagu hayay oo tigni ka wata afka dhulka ugu geliyeenoo way jibiyeen. Meelo waxaa jira nimanka ay maamulahayeen oo weli wiilashaa ay qabsadeen. Hagaag, ugu dambayntii qoraxda ayaa iskugu dhacday, waa la kala seexday. Saaka hiirtii hore 5ta subaxnimo ee mooninka ayay haddana soo kalaheen qoladii Soomaali diidka, waxayna sheegeen in ay soo afjari doonaan wiilasha meesha ku jira ee shuftada ayaan soo afjaranaa bay leeyihiin, ayagoo oola jeeda wiilasha dhallinyarada ee reer SSC ee Naaleeye Axmed ee ku dhex jiray magaalada. Ayay dhaheen waa la soo qaban hayaa qoladaas dhallinyarada ee meesha khashkhashaada la timid. Weerar xooggan bay saaka soo qaadeen, jilbaha ayaa loo dhigtay nimankii. Halla way leedin laayihiin. Military baa la keenay, RRU baa la keenay, hebelow baa la keenay, kuwii madaxtooyada la keenay. Wiilal yar yara ayaa u galay guryaha dhexdooda, nagtaa laga saaray, waddooyinka la yskula soo dhacay, nagtaa laga saaray, waa la iscaydhsaday. Waxaa la islaaday ilaa iyo suuqa kore, suuqa hoose oo dhan waa la iskala tegay.
Gudaha publicii weynaa magaalada ayaa layslaga halkaas hadda yaa laysku haystaa oo gegta laysku hayaa. Hagaag, gurmadkii xalay baxay ee geesiyaasha SSC oo haddee waxay wataan aad dhahayso waxaan ma Ruush baa meesha soo gala? Ruush waxaa Ceergaabo u galo, way gubatay magaaladaas. Ma BM ba, ma Sakawa, ma Suugba, ma Dhashiika, lama garanayo, ma Transata, ma 37 ba, waxbaa sa u wada dadaabaad ah ayaa magaalada hadda lagu soo wada fooriyey. Buuraha dusheeda iyo banaanadaasaa lagu wada foorariyey. Dhufays waxaa jira meelaha magaalada korkeeda xoogow ay dhigteen oo yar oo ay dhaheen magaalada ku difaacina. Wixii waa cagtaa la mariyey, waxba way celin waayeen. Magaalada laysla galay, kontaroolka koonfureed ee magaalada hadda laysku haystaa, halkaasay baashu gegta ku haysa. Nimanku way yaaban yihiin, ilkahay fadhan hayaan, ilkaha ayay fadhan hayaan. Waxay leeyihiin, "Ardee, maxaa dhacay? Ardee, ardee," bay leeyihiin. Qaadkii xalay galaa lasoo bixinaya, ilkaha laga bixinaya, waa la yaaban yahay. Afar wiil oo Naaleeye Axmeda shalay la dhaqaajin waayo meesha ku jira, balse SSC gurmudku si fiican buu ilaa xalay u dhaqaajiyay. Muuqaaladan aad aragtaan hadda waxaan qulqulaya waa wixii xalay baxay technically, ma fahanti? Ayagaba intaa in leeg bay soo direen, xalay dhan way qulqulahayeen ayagana saas oo kale muuqaaladooda oo waan haynaa. Laakiin bal waan arkaynaa meeshan nabadda waa laysku kari waayey, aan wada noolaano waa laysku kari waayey. Calanka SSC daantayda ha ka galbado, midkaadana daantaada ha ka galbado, aan ha ka babado. Meesha aan ku wada noolaano oo iska wada joogno oon tol ahaano oo shaaha iyo caanaha iyo bunka aan wada dubano. Waa lagugu quustee maydkiiyo dhaawaca guray taagantahay, maydkiiyo dhaawaca. Midda kale, waxay sheegeen inay maxaabiis ay qabteen. Waa beentood, maxaabiis bayse qabanin. Wiilasha dagaalamahayey way ku hagaagi waayeenoo way jibiyeen. Duqeyda meelaha suuqyaha kasoo dheelmanaya xaafadaha u socda iyo dumarkii iyo dhallinyarada xaafadaha ku dheelmanaya dhexda u gelaya qaqabsanhaya. Alla wuxuu maxay ina gumeedan yihiin dhallinyarada qoryaha aan wadanin iyo wiilal yar yarahoo xaafadihii u cararhay markay baashu dadka ay dhexda u gelaya qaqabsanayaan shacabka. Laakiin raggii dagaalamahayey xitaa meelihii ay ku dagaalamaya oga carareen. Hadda warkaa been mehe, meelihii lagu dagaalamayay waa uga carareen oo meeshuu dagaalku dhicmaalahayn baa la isku haystaa. Marka Soomaalidiidku way jabeen, wayna jabi doonaan. Hadda waa xaqiiqo, way jabeen, wayna jabi doonaan mar kale. Jabkana waa lagu yaqaanaa. War naga jooga laga quustay. War magaalada aan wada deganaano oo arday magaalada annagaa iskale, oo arday magaalada annagaa iskale. Magaalada xaggeed ku yaalta? Waan wada deganahay, waan wada leenahay. 50 sano wax ku dhow sano kasii badan baan deganahay, waan isla joognaa. 100 sano ba iska yaan wada joog. Maxaa lagu gari lahay magaaladan? Adna meel baad ka leedahay guri ku leedahay, adna guri baad meel ku leedahay. Maxaa adigu siyaanina isii waay? Arya ar meesha anaa iskale, arnacale waa guurahay. Dee waa ka waa la iskale, jilbaha laysku xabaashay. Bal wixii ka soo baxa magaalada Ceergaaba halkan ayaan si isdaba jooga ugu soo gudbinaynaa. Ciidamada SSC iyo guulaha ay gaadhaanna waan soo gudbin doonaa, walow kaamirada la diidan yahay iyo meelaha horumarka lagu sameeyey. Laakiin markii gebi ahaanba magaalada cagta la mariyo oo la aslaaxiyo, markaasay kaamirada noo fasixi doonaan baan umalanhayaan, yaan u malaynhayaa jamaahiirtu. Waayo hadda waxay leeyihin howlgal baa socday, ukaadiye, ukaadiye. Qoladii kalena waxay leeyihin howlgal baa socday, ukaadiye. Waan sugaynaa marka wixii dhacaa. Habeenka xalay ahaa korontada dhan baan ka jarnay, biyihii baan ka jarnay, annagaa cadaabnay. Marka isha ku haada ree SSC iyo dagaalka meesha ka socda.